Waa casharkii labaad ee farqurxinta. Casharka labaad wuxuu ku saabsan yahay shuruudda farqurxinta. Shuruudda farqurxintu waa saddex qaybood. Qaybta koowaad waxaa la yidhaahdaa madaxley, qaybta labaadna waxaa la yidhaahdaa lugley, qaybta saddexaadna waxaa la yidhaahdaa ubculey. Haddii aan u imaado qaybta koowaad, Soomaalidu waxay tidhaahdaa magac bilaash ma baxo. Xaggee xarfaha magacu ka raacay? Xarfaha magacu wuxuu ka raacay labadan layn ee aw layna ka sarreeyo, layna ka hooseeyo, ama labada layn ee dhexe. Labadaa layn ee dhexe wixii kor uga baxay waxaa la yidhi madaxley, korubaxayaal, koru fidayaal, kor aadayaal. Sidaasaad u wadaysaa, way fara badan yihiin macnayaashaas, way isleeyihiin. Marka waa toddobadaa xaraf weeyaan oo halkaa inooga muuqda. Wixii laynkaa kor uga baxay ayaa markaa la yidhi madaxley. Qaybta labaad waxa weeyaan lugley ama mijinley ama hoosu degayaal ama hoosu foofayaal, hoosu dareerayaal, sida doonto markaa u dhig. Iyaguna waa shan xaraf. Iyaguna sidaasi la mid ah, labadan layn ayay hoos uga degeen, ayay hoos uga foofeen, ayay hoos uga dareereen. Sidaasaa markaa loo yidhi lugley. Qaybta saddexaad waa qaybta ugu badan, waa 14 xaraf. Waa qaybta loo yaqaano ubucley ama uurey ama calooley ama dhex ku jirayaal ama dhexgalayaal. Waana qaybta ugu badan oo waa qaybtan. Iyagu laynka korna ugamay bixin oo madax ma yeelanin, hoosna ugamay degin oo lug ma yeelanin, ee laynka way ku dhex qulquleen ama way ku dhex dareereen ama laynka way ku dhex sumsumeen. Markaa sidaasaa loo yidhi calooley, oo iyagu waa uur ku jirtaa. Casharkeeni labaad ee farqurxintu maanta halkaasu ku joogaya.